Cashadeennii sida ayay kusoo baxday insha Allah. Iyadoo dhammaystiranna fiidiyoga ayaad ka daawan doontaan. Soo dhadhawaada asxaabtayda. Haddaad igu cusub tahay subscribe, haddaad horey ila sii joogtayna like iyo share iyo comment. Soo dhawaada insha Allah. Daawasho wacan asxaabey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, mar kale iyo kulanti wacan, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Hayat. Insha Allah caawa waxaa sameysanaynaa wax yaro rooti iyo ukun oo aan isku dhex sameyn doono, waana ila arki doontaan. Waxaan ka sameyneynaa laba xabo rooti slice ah oo aan soo kala jeexay iyo saddex xabo ukun ah. Waxaan kaloo ka sameyneynaa xawaajiye isku dardar ah. Waxaan kaloo ka sameyneynaa barbarooni, basal, kaarood iyo tamaato, xabo tamaato ah insha Allah. Intaasoo idil waa isku wada daraya. Ukunta wax yaroo cusba ayaa iigu dhex jira insha Allah. Haddana sidaa iskugu dardarayo waad ila arki doontaan hadduu Allaha awoodda leh ka raali noqdo. Akhyaare, hadda waxaan ku darsaday kaaroodkii iyo xawaajiyadii ayaan u hormariyey insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa barbaroonigii, sidaa iila socda insha Allah. Haddana basashii ayaan ku dari doonaa. Haddana waxaan ku dari doonaa tamaatadii insha Allah. Waan isku yara qasayaa. Sida ayaan iskugu qasayaa insha Allah, inuu si fiican isku dhex galo ayaan rabaa khudaarta iyo ukunta. Insha Allah sida ayaan usoo qasaya hadduu Allah awooda leh karaali noqdo. Kadibna rootiga ayaan dhex gelinaynaa halkan, waana ila arki doontaan sidaan wax yeeli doono insha Allah. Rootigii ayaan haddana baaquligii ukunta ku dhex rideynaa insha Allah. Ukunta ayaan ku dhex gadgadineynaa. Ukunta ayaan korka kasoo saareynaa iyo qudraddii insha Allah. Kadibna birtiyo iisii shidan oo wax yar saliid aan soo marsaday ayaan ku dhex ridi doonaa hadduu Allaha awoodda leh ka raali noqdo insha Allah. Ila socda. Waan ku dhex rida akhyaaray, sida ayaan usoo wada duwi doonaa hadduu Allaha awoodda leh ka raali noqdo insha Allah. 3 daqiiqo markuu saarnaado wax yar dabkana daciif ka dhig, ha ku dheereynin, dhexdhexaad qiyaas, yuusan kaa gubanin. Wax yar kadib waan ka bixinayaa insha Allah. Saxan ayaana saaran doonaa, sida ayaan kusoo wadayaa. Siduu kusoo baxan waad ila arki doontaan insha Allah. Hadii labaad ayaa ii saaran asxaabey, ilaa dhammaad sidaas ayaan kusoo wadaynaa insha Allah. Bacda dhammaad ayaa isku soo noqonaynaa hadduu Allaha yiraahdo. Allah asxaabtaydii, markaan dhameeyey sida ayay kusoo baxday ukuntii iyo rootigii. Waa casho yaroo fudud, caafimaadna leh insha Allah. Waa casho yaroo kasoo tuuro ah markii aada waqti weyn haysanin ama jaanis fara badan aada haysanin oo aad degdegaysid insha Allah, ama quraac ama casho labadaba way ku noqon kartaa. Xaggaa tamaato yar ayaan ka saartay insha Allah, waad ila aragtaan. Isku day wanaagsan insha Allah. Haddaad ka hesheen subscribe iyo like fadlan, asxaabtiinadan la sii share gareeyo.